Iyo 6da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen.
Booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shirkad isku xidhan oo dhoofinaysay dhallinyaro Soomaaliyeed. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka hadlay dhibaato ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa la yidhahdaa waayeel xanuunsada xilmi kaso. Nin hadduu xanuunsado waa kolleyba hadal markuu sheegaya waa simbirix sarac. Anigoo haddaan u arkaya hadda simbirix ahayn, laakiin xoogaa nin kulaada tahay ayuu maamulka xoogaa eedan u soo jeedayey.
Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay inay dhisi doonaan golaha deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeyay muran xoogan uu ka taagnaa.
Waxay tidhaahdaa fulaxantiis ma moogo. Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadii tahay iyadoo haafaho qayb dhexay marayso.
U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin akhrinaya. Haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay shirka cimilada iyo isbeddelka. Halkaas ayuu khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in wadamada ama waddan kasta uu xoogga saaro sidii loo ilaalin lahaa bey-ada iyo dhirta, isagoo tilmaamay inay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca biyobaxada, abaaraha iyo sidoo kale duruufo isbiirsaday. Halkaas ayuu khudbad weyn kaga jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in dhammaan loo wada baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la iska wada saaro sidii arrintaasi la iskaga kaashan lahaa.
Distinguished guests, all protocols are observed. It's an honor and privilege to address the sixth session of the UN Environmental Assembly in Nairobi today.
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weynii ah inaan maanta magaalada Nairobi u joogno meertada lixaad ee Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay, taasi oo aan kaga hadlayno saameynta isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, waxaan dowladda Kenya uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, martigelinta iyo fududeynta qabashada shirkan muhiimka ah ee ay inoo samaysay. Waxaan qirayaa dadaaladii xafiiska Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay ee uu ku bixiyey xaqiijinta isku imaatinka golahan 2dii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ay hogaaminaysay Boqortooyada Morocco. Mudanayaal iyo marwooyin, saameynta isbeddelka cimiladu waa khatar jirta oo ay tahay inaan dhammaanteen si wada jira uga hortagno. Sidaasi daraaddeed, ujeeddada loo yagleelay Golaha Deegaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Tani ma noqon karto mid wakhtiyeysan. Dunida oo dhan waxaan markhaati ka nahay heerkulka sii kululaanaya, abaaraha joogtada noqday, fatahaadaha, dhalaalidda barafka badda gunteeda iyo qalqalka ku yimid nolosha aadanaha qaarad kasta oo uu joogo. Haddaba, sidani ma ahan si lagu sii noolaan karo, iyada oo boqolaal milyan oo dad ah ay wajahayaan cunno yari, wasaqaynta.
Meertada lixaad ee Qaramada Midoobay, islamarkaana looga doodayey sidii looga arrinsan lahaa ama looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada ayuu madaxweynaha ka jeediyey. Halkaasi waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la og yahay wixii dhex maray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Addis Ababa ku dhex maray. Warar waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka shaqeynayaan diblomaasiyiin sida ay u kulmi lahaayeen, inkastoo aan danan ahaan aan arrintaana xaqiijin karin. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay galabta magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen shirkad dhoofinaysay dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana tahriibinaysay 30 dhalinyaro ah oo markaasi raacayay diyaarad, islamarkaana u socday dalka Sacuudi Carabiya, iyo laba nin oo muqallasiin ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble.
Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay abbaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo Ayagoo raacaya diyaaradda Daallo Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad la xidhiidha dhul. Waxaa arrintaas aynu wax ka weydiinan oo wareysanay Samadoon Cali Abikar Nuur oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu faahfaahinayaa dhibaatada waxay salka ku hayso iyo sida xalka uu ku jiro. Wuxuu tilmaamay inay halkaasi musiibooyin ka dhaceen, isla markaana loo baahanya in si wada jira looga qayb qaato.
Odayaasha oo number 50 joogeen og Cali Burow yaqaanaan. Cali Burow waa nin muctaraf oo la yaqaan, muxuu ahaaye, ciidanima kusoo shaqeeyey hadda kor saddex jeer, macnaha gobolkaasi deegaanka soo dhaawacmay. Maamulkan hadda dhis, maamulka horreey lasoo shaqeeyey. Waxaan leenahay horta maamulka way ku tacdiyeen ninkaas odayga, way layaceen, wayna dayaceen. Inay ninkaas xoogaa dejiyaan, ay qaabilaan, taasay ku habboonaan lahayd. Marka taas aadaa uga xunnahay in maamulka horta muxuu ahaayey si guud ahaan ay ninkaas odayga ahaaye ay u dayaceen oo asagana muxuu ahaaye macnaha ay hadalkiisa u tixgeli waayeen. Wixii qaladoo ka dhacayna waxaan leenahay horta annaga qaraabaa nahaye, annagaa daba socno wixii muxuu ahay qalad loo arkay hadalkiisa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka, islamarkaana doorasho qof iyo cod ay ugu hirgeli lahayd maamulka Hirshabelle. Kulan ka dhacay magaalada Jowhar oo ay u dhammaayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, haddii ay noqon lahayn heer degmo, heer gobol iyo heer madaxweyne, ayaa halkaasi isugu yimid. Waxaana madaxweynuhu sheegay in ay iska kaashan doonaan sidii Hirshabelle oo nabadgelyo ah, islamarkaana loo wada dhan yahay ay halkaasi ugu hirgeli lahayd.
Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihin, maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shalay joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay.
Warkii habeen waa naga intaa. Anigoo Xasan Calaadan ayaadan la socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Wardoon oo dhinaca farsamada inoo joogay. Mahadsanadiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.